Deegaankii awowga iyo abtiyaashay baan maanta maaragtay ku suganahay. Farxadayda lama soo koobi karo. Geelaygii baa lay guddoonsiiyey, alxamdulilaah. Maanta waxaa Ilaahay mahadii ah inaan joogo gurigii hooyaday, beerihii abtiyaashay, abtigay Maxamuud Aare Miicad, hooyadii walaalkeed oo maanta garabkayga taagan, geelaygiina maanta isagoo i guddoonsiiyey. Halkani waa dhulkan anoo yar ku ciyaari jiray. Harawa waa meel hodan ah oo ah meeshaan ku koray. Geedahan yar gadaashooday hooyaday ku aasan tahay, Allah u naxariiste.
Safiya Tusmo oo 120-keedii geela ahaa ee meherkeeda laga bixiyey ee dadyo fara badan, xataa aniga igu daro, aanu aaminsanay inay ahayd ii dheh baa maanta loo dareeriyey. Aniga iyo qaar fara badan oo idinka midaba calooshu waa dhaqaaqday. Xaqiiqadaa taase sidaan wax u qiranayo kollay u qiran maysaan. Aniga horta calooshu i dhaqaaqdaye. Bal daawada, waa kuwan 120-kii iyagoo kuruski leh.
Deegaankii awowga iyo abtiyaashay baan maanta maaragtay ku suganahay. Farxadayda lama soo koobi karo. Geelaygii baa lay guddoonsiiyey, alxamdulilaah.
Waxay ahayd madal farxadeed oo nooceedu ku cusub yahay guud ahaan geyiga Soomaalida, goob kulmisay odayada labada ardaa ee ka soo kala jeedaan lamaanaha dhowaan iscalmaday ee kala fanaanada caanka ee Safiya Tusmo iyo saygeeda ganacsaday Cabdilaahi Yuusuf Aare. Waana dooxada taariikhiga ee Harawa ee magaalada Arabi, halkaasi oo maanta si rasmiya fanaanada Safiya Tusmo loogu guddoonsiiyey 120 geela oo ahayd meherkeega.
Maasha Allah caleyk. Calooshu haddaba maxay la dhaqaaqday? Aniga wax kale lamay dhaqaaqin. Gabadh dhaan shukaansays idhaahdaaba qallad Ilaahay kurid habaarina maaye. Waxay leedahay un Safiya Tusmo oo anigay dhali kartaa baa adeer uga caliye 120 geela laga dhiibaye, anigoo 20 jiroo biyaha tufaya 200 iga dhiibdee. Waa ku sidee yaakh? Aniga marka hadalkii waa iga soo xirmay oo waxaan idhahdaa oo keliyaata, waa ii dheh, waa ii dheh qurxey, waa ii dheh qurxey. Haddaba maanta maxaan ku hadli doonaa dee? Maanta maxaan ku hadli doonaa aniga iyo rag fara badan oo halkani daawanayo? Maxaynu ku hadli doonaa? Ani waxayna talo maskala dhimanaa dee, sidana si maahe.
Anigoo ah Maxamuud Aare Micad, ahna Cabdilaahi Yuusuf Aare adeerkii, geelii 120-ka halaad ahaayeen gabadhii Tusmo ku meherinay ayaan halkan guddoonsiinayaa. Gacalkii lahaa yaan halkan, gacalow, geelna waa inaad iga guddoontaan 120-kii halaad.
Maasha Allah caleyk. Safiya Tusmo waxay noqotay shaksigii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee meherkeedii laga bixiyey. Markii laga bixiyey isla bil iyadoonba kasoo wareeginba meherkeedii farta laga saaray. Waa score iyada ay meel dhigatay oo another level oo keligeedu xidhan.
Halkan aan idiin marinayaa iminka iyagoo magacyadoodiina welibaan idiin tirinayo. Ya geelay waa inaad guddoontaan.
Waan guddoonnay.
Dhalinyar iyo waayeelba. Saaxiibkii Dhowal oo gabadha maalintii la meherinayena goobjoog ka ahaa oo duqaydii gabadha u joogta meherkeedii ahaa, oo maalintii yidhi codkiisa fagaaro aan joogay oo meher intaa leeg ka dhac waayey kow, laakiin meesha ma lagu bixin doonana waanu joogi doonaa yidhi. Nasiib darro arrin au yeeshay buu maanta igu suuro geli weyday inuu yimaado. Anaana geelii bixiyey, anaana isagii halkiisii ka wakiil ahaa, weliba wakiil ugu ahaanaya.
Waan guddoonnay geelii Tusmo lagu meheriyey 120-kii halaad. Ehelkiina waan guddoonsiinay oo iyagaa u guddoomay, weligii gabadhaa u guddoomay. Intaa waa intaa. Marka koowaad waan salaamaya haddee boqorkii iyo boqoradda. Waa aroos farxad badan le weeyaan, aroos farxad badan le weeyaan. Soomaalida dhaqanba uma ahayn dee, yacnii 120 halaad oo gabadh lagu meheriyo dee dhaqanba uma ahayna, waa shay cusub, farxad daraaddeed weeye. Anigoo ah Cigo Xuseen Cilmi ama kaariga degmada Harawa, la talinta nabadgelyada. Marka yacni arrintaasi waa arrin culus oo sharaf iyo wanaag leh, waanan ka guddoomaynaa, waanan guddoon.
Gabdho fara badan baase xanaaqsan oo soo baraajayn usoo guclaynaya amba usoo alamiitaynaya siday usoo baraajayn lahaayeen. Se anigu kursigan aan ugu fadhiyaa gabadhii soo baraajayn lahay Safiya Tusmo yee ninkii soo baraajayn lahaa ninkaasi Cabdilaahi lagu magacaabo ee Safiya Tusmo saygeeda ah.
Sidoo kale waxaa isaguna goobtaasi goobjoog ahaa Sheekh Cilmi Naxwi oo isagu ahaa qaadiga ama sheekhii Cabdilaahi Yuusuf Aare u meheriyey marwadiisa Safiya Tusmo, oo dareen farxad ku soo dhoweeyey geelini maanta ay kala guddoomayeen labada arday ay ka soo kala jeedaan lamaanahani dhowaan iscalmaday.
Isagoo sidoo kale halkaasi ka xusay in 20 geel oo ka mid ahaa geela maanta la guddoonsiyey Safiya Tusmo ay ugu deeqday maskiid dhismihiisu ka socdo deegaanka Araabi, waxaana uu yidhi:
Anta sida Xaaji Maxamuud sheegay, halkan geelii Safiya Tusmo lagu meheriyey ee meherkeega ahaa ee 120kii geel ahaa ayaa lagu guddoomay oo lagula kala wareegay. Ciddii maarksa lahaydna ay sidaa u guddoontay. Waxaan anugu ku darayaa uun, Safiya Tusmo waxay ii sheegtay masaajid baa ka socda magaaladan Araabi, masaajidkii ugu weynaa ee maarksa centerka ku yaalay ee mise jaamaca ahaa, waa la dhisayaa, dhismaa ka socda. Safiya Tusmo waxay ii sheegtay 20 geela inay ugu deeqday dhismaha masaajidka oo ka mid a 120ka. Waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacaala ha ka aqbalo. Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan oo runtii ku dayasho mudan. Waxaan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay in dhismaha masaajidka halkaa ka socdana aad ka qayb qaadato oo meherkaagii qayb ka mida aad ku bixiso. Intaasaan ku daray. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Kuma eka intaasoo keliya, balse waxaa madashani farxadeed ku sugnaa odayaal ka soo jeeda deegaankaasi oo iyagu markhaati ka ahaa geelay maanta ay kala guddoomayeen labadan ardaa, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaan ka caddaynayaa anigoo ah Maxamed Cismaan Yuusuf oo ah qabiil ahaan marka la sheegana Makaydheere oo Makaayila, inaan dooxa rukaysan lagu guddoonsiiyey ehelkii ayaan goobjoog ka ahayn. Sidaasaan caddaynaynaa in 120ka loogu mehershay xayi ahaayeen oo guddoonsiiyey Maxamuud Aare, Xaaji Maxamuud Aare.
Ugu dambayntii waxaa goobtaasi ka hadashay fanaanada caanka ee Safiya Tusmo oo dareen farxadeed ku soo dhoweysay in maanta dooxada taariikhiga Harawa lagu guddoonsiiyo 120 geela oo ahayd meherkeeda, waxaana ay tidhi:
Maanta waxaa Ilaahay mahadii ah inaan joogo gurigii hooyaday, beerihii abtiyaashay, abtigay Maxamuud Aare Micad, hooyadii walaalkeed oo maanta garabkayga taagan, geelaygiina maanta isagoo guddoonsiiyey. Halkani waa dhulkan anoo yar ku ciyaari jiray. Harawa waa meel hodan ah oo ah meeshaan ku koray. Geedahan yar gadaashooday hooyaday ku aasan tahay, Allah u naxariiste. Waa hoomkaygii, waa waddankaygii, waxa weeyaan deegaankii abtiyaashay. Maanta aniga farxad iyo xasuus aan la soo koobi karin ayay ii tahay. Caruurnimadaydii baan xasuustaa, hooyaday macaan baan xasuustaa, deegaankii awowgay iyo abtiyaashay baan maanta maaragtay ku suganahay. Farxaddayda lama soo koobi karo. Geelaygii baa lay guddoonsiiyey, alxamdulilaah. Abtigay macaan, hooyaday walaalkeedu maanta Ilaahay igu simay isagoo caafimaad qaba inaanu saaka Boorama ka soo wada boqollo 120kay halaadna gacanta iga saaray. Alxamdulilah. Ummadda Soomaaliyeed ee fiidiyahan daawan doontana waxaanu leenahay waad mahadsantihiin.
Maasha Allah caleyk. Waxaan leeyahay Safiya Tusmoy, Ilaahay horta ha kuu barakeeyo geelaagaasi. Laakiin walaalay, walaalay, billah caleyk, hal mid hal wax baan kaa codsanaya. Walaal, muuqaal soo duubo oo waxaad tidhahdaa gabdhaha Soomaaliyeed, wiilashan yaryare feedhaha yaryar le, welibana eeg kuwa feedhaha yaryar, kuwa buurbuuran bay adu dee lacag bay haystaan malumanaya, kuwaasi waxay la dhaaxeene, kuwa dhuudhuubana yaryar een anigu walaalay ka mid ahay. Walaalay, waxaad tidhahdaa hablow hee u naxariista, buugga naxariista u baadha. Haddii kale wallahi waxooda way iska sidanayaan gabdhuhu, annaguna waxa iyaga waan iska sidanaynaa, qulub caadi u noqon doonaa. Ha nagu dirin gabdhihii baad nagu dirtay, gabdhihii baad imika nagu dirtaye, qushiya nagu dirtay imikee, laakiinse naga soo hee sasabun walaalo. Intaasaa ku odhan lahaa. Ilaahayna geelaaga ha kuu barakeeyo oo ha kuu barwaaqeeyo. 120 geelah ciyaar ciyaar maaha, oo meherka welibana markuu dhacay aan gadaal gadaal la iska siin, oo ninkii markuu arooskiiba uu saa u dhacayba bil aanay kasoo wareeginba haddana geelii farta laga saaray. Waa iskooraan meel Safiya Tusmo ugu xidhay anigu, ummadda Soomaaliyeed ee dhanna dee ay ugu xidhi doonto. Laakiin hadday jiraan oonan anigu garanayn shaksi gabadhoo saasoo kale loo maamuuso, loo sharfay, oo inta meherkeedii la oo meherkii lagu meheriyey gabadhaasi isla markiiba iyadoon bil ka soo wareegin dee miiska loo saaray, hadday jirto walaalayaal, dee commentigula wadaaga. Gabadhaasaa cumaamada Safiya Tusmo aan iminka saaraayo dee uga horreysay dhaha, oo waxay dhahdaan dee cumaamada Safiya Tusmo iminka saarayso iyo iskoorkaad u xidhayso aad meel ugu qorayso, gabadhaasaa uga horreysay Cabdiyow. Markaasi kasta haataba adigana wixii faalladaada waxaan rajeynaya in noqoto faallo qurux badan. Dabcan muuqaalkani inaad ku farxday baan malayn doonaa, sababtoo ah in badan baad arkaysay oo Safiya Tusmo dee adigu khaamkhaama isla soo mareen inaad ogsoonideen oo alcajuuniya la idhaahdo bay soo cajuumeen. Ugu dambaynna alxamdulilah geeleedaba iyadu imika cajuumaysaa oo ay lisaysaa 120 geela. Si kastay haataba Aad iyo aad baad ugu mahadsan daawashaada muuqaalka daawatay. Wixii fikirkaaga commentigula wadaag.